Waa barnaamij fiican oo aqoon ah oo UN-ta laga barto oo qof kastoo Soomaali maanta dhegeysto wax ka bedeli doonto, marka laga reebo nin dee reer miyi ah ama wax baranin ama qabka lagu soo ababiyey iyo beenta iyo barbagandada Soomaaliya soo jireenka ah. Marka laga reebo, qofkii kalente ee waxgarada caqli wuu ka faa'iidaya. Barnaamijkan waxaa la yidhaahdaa peace education, UN taa bixiso, tacliinta nabadda la dhahaa, conflict solutions, qulquladaha lagu xaliyaa. Marka waa seminaar la bixiyo oo aqoon ah. Xataa waxaa laga bixiyaa maaragtay qaxootiyada iyo waxaa laga bixiyaa maaragtay xabsiyada adduunkaaba isticmaalaba. Marka peace educationkan waa qeybo badan yahay. Marka 5 iyo 16 sano ka hor ayaa seminaarkaasi nanoo qabtay annagoo Soomaali ah oo 20 ah, 20 Ugandhesa, 20 Ruwandhesa, 20 Etoobiyawi ah, 20 Suudaana, 100 baanu ahayn. Marka boqol boqol baa loo gelinaya seminaarkaas. Seminaarkaas ayaa waxay ku tusaysaa qofka Soomaaliga waxa uu yahay. Marka nin indha yaroo Asian oo UN u shaqaynaya baa seminaarkana siinaya. Marka markii baro inta Soomaalida qusaysaan rabaa inaan ka soo qaato ninkaas. Wuxuu yidhi testigii marka la qaadayey ayaa wuxuu naga qaaday boqolkinagii, 20kii Soomaaliga ahaa way dhacday. Suudaan 10 baa baastay, 10na waa dhacday. Laakiin Ugandheeskii, Suudaantii, Etoobiyawaagii, maaragtay kulli waa yacnaa Suudaanta 20ka baa, Ugandheeskii, Etoobiyawaagii, Kongii, muxuu ahaa, Ruwandheeskii, kulli waa baaseen 20 20koodii. Wuxuu yidhi su-aashani waa su-aal ku saabsan dadka dagaalka sokeeye ku jira. Intiina dagaal sokeeye ku jirtaan u dhahay. Dagaalkaa sokeeye waa xasuustaa xilligaa Etoobiya haddii idinku jirin waad geli doontaan buu yidhi. Inta kale le waa ku jiraan u dhahay. Waxaan idiin sheegayaa qowmiyaddii ka jawaabta ayaa dagaalka sokeeye ka baxaysu yidhi. Qowmiyaddii ka jawaabi weydana weligeed dagaalka sokeeye kama baxayso. Hayahan dhahna soo daa. Dhegtuu erey kuu saarayaa. Kulligeennaga dhegtuu erey noo saaray boqolkanagii. Markaasuu istaagay, wuxuu yidhi qof qofa u weydiinaya, waa qorayaa, qof walba waxaan inuu sheegaan rabaa buu yidhi. Kulligeennaga dhegta wuxuu noo saaray isagoo qofka kaloo qofka kale maqlayn dhegta kuu saaro, wuxuu ku leeyahay "I gonna go, I gonna go." Wuxuu ku leeyahay makugu celiyaa mase waad maqashay? Waa maqlay, ma sheegi kartid. Kulligeennagoo dhan halka erayoo noo sheegay, "I gonna go." Markii uu sabuurdii soo istaagayba wuxuu yidhi bugii qaluu qaatay Ruwandheeskii iyo Ugandheeskii iyo bal ninkaani dadka uu la hadlayay haddaan xasuustay inaan Soomaali nahay baan ogaaday. Soomaalidannadiiba ugu horraysiiyey. Maxaan idin iri buu yidhi. Waa xasuustaa qofkii saddexaad baan ahay, labaa igu horraysay. Waxaan dhahnay "You say you wanna go, you wanted to go" baan dhahnay. Waxaa tidhi inaad tegayso meel ayaan ku jawaabnay kulligiinagii. Waxaad sheegtay inaad tegayso meel, inaad tegayso meel. Kulligeennaga Soomaalida saasaan dhahnay. Waan dhacnay. Suudaantiina 10 ka mid ahaa sideennadoo kale raacday, 10na saasay noqotay. Waa fiicantiinu yidhi, 50-50 tiin. Ugandheeskii, Ruwandheeskii, maxaan idin iri markuu yidhi, waxay dhaheen "You gonna go", waa tegaysaa. U sabciyuu yidhi. Problemka jira waxaa waayuu yidhi dadka marka ismaqalka uu ka dhumo waa dhagoolu dhahay. Qofka hadduu dhagool yahayna dee qofka dhagoolka qaab wax looga sheegaa jirto, laakiin qof aan dhagool ahayn qalbiga ka dhagool ahuu jiruu yidhi oo waxbana maqlaynin, wax inuu hadla mooyaane. Wuxuu yidhi waa transceiver no receiver, waa wax gudbiye laakiin wax ma guddoomuu yidhi.
Dadka aan waxba ka doomin weligood kama baxan buu yidhi, dagaal sokeeyo way ku jirayaanu dhahay forever. Dadka laakiin wax dhegaysta, wax maqla, wuxuu ka soo qaatay tusaale. Wuxuu dhahay annagu nagu soo celiyey Soomaalidanadii. Wuxuu yidhi adiga ninkan haddaad dhegaysato, wuxuu yidhi, waxaa qasaba inaad waxa uu ku sheegayo uu ku galayo, hadduu xataa aad uqdad u qabtay ama dhibaato u qabtay, in halka apologize ka dhacayo, gacanqaad ka dhacayo yidhi. Marka dadka noocaasa ma lahu yidhi, xataa ma wada hadlaan, communication oo negotiation wax la yidhahda ma lahu yidhi, ma yaqaanaan. Waana ababiska horu dhahay ee guriga lagu soo ababiyey. Marka maqalka hadduu kaa dhumuu yidhi oo transfer waa telefonkaada hadda, wuxuu yidhi haddii telefonkaaga uu transmissionka uu yahay bese oo codkaa la maqlay, laakiin cod maqlayn ma haysanaysa, ma waa tuuraysa u dhahay. Dadka rajo malu yidhi, waa la falaashaya un bis ultima waxaaduna waa lagala wareegaya ur dalkooda. Laakiin qofku waxa qasab ah uu yidhi inuu wax dhegeysto, wax maqlo waxa la sheegayo. Laakiin hadduu qofku uu uqdad ku koro, qab ku koro, kibir ku koro, qiyaali ababin oo gurigiisa ay ka timaado, wuxuu samaynayo isagaa transmit. Waa dad waxaa shan qofoo meel fadhido oo qof kale qof kale dhegaysanayo. Waxaa laga yaabaa buu yidhi dadkaas in 10 daqiiqo waxay ka hadlayeen oo dhan hadday isdhegaystaan ka yar inay isku raacaan. Laakiin dadka noocaas iskuma raacayaan buu yidhi, 3 saacadood ay fadhinayaan, wax natiijana meeshaa kama keena. Dee nin walba waa hadlayaa buu yidhi, waa transmission no receiver u dhahay. Marka wax natiijaa ma lu dhahay ninkan. Marka dabeecaddii uu Soomaalida ku sheegay oo dhan baa run ah. Wallaahi Soomaali waxa uu ku sheegay oo dhan baa dhab ah. Waana barnaamij Peace Education la yidhaahdo oo aqoon ah. Qofkii dhigtay caawa uu igu markhaati kacaya ama soo dhegaystay, anaa seminaarada qaatay isagoo buwaagta ahna Peace Education waa la helayaa, conflict solutionku ku jiraa. Marka waxaan ku soo gebagabeynayaa, kulligeennagoo dhan transmission baan nahay, receiver wax ama jiraan. Xitaa madax wuxuu yidhi, waa soo xasuusta markuu waa u fiirso, hadduu xataa madax noqdu yidhi weligii iyo alihii guul ma gaarayo dhinkaas. Dadka noocaasa, dadka madaxda noqdana weligood guul ma gaara. Waa runtii, waa Soomaalidoo kaleeto. Wuxuu yidhi sababtoo aan wax ma dhegeysto yidhi, dadka ma dhegeysto, wax ma maqlaayo, wax isaga un baa la ordan buu yidhi, la qararac. Wuxuu yidhi isaga un baa transmission ah. Qofka haddii dadka transmission noqdaan waa baabuur ordayo yidhi oo geer ku jiruu yidhi oo laga bixinayn inuu dhahay, xaguu ku dhammaanaya yidhi, waama dhammaatu yidhi weligiisa aliis. Waa soo xasuusta madaxda Soomaalida, soo xasuusta fiir madaxda Soomaalida wax ma maqlaan, wax ma dhegeystaan, shacabka ma dhegeystaan, ninka ka aqli badan ma dhegeystaan, ninka aragtida ma dhegeystaan, ninka aqoonta lama dhegeysanayo, ninka aqoonta lama dhegeystaan, ninka aragtida lama dhegeystaan. Isagaa iska ordaya bes, diyaaradu saaraya, gow, waa socdaa, waa ordaa, waa madaala, afartii sanada ku dhammaanayso waa halkii uu taagaya bes. Barnaamijyo soo socday oo soo saxanaayo wax systemka dawliga ah sida deyn cafinta iyo xabadda iyo waxaas muxuu ahaa kii airportka hore sii furay iyo waxaas inuu u hirgalaan oo ku sabaxmayn, wax kale isna ma keeno, waxna ma dhegeysto, waa saas usugoo dambe waqtigiisu ku dhammaadaa. Laakiin waxaa laga yaabi lahaa hadduu wax dhegeysto ama wax maqlo inuu ka guul muddada 4 sano ka yar inuu guul ka weyn ka gaari lahaa. Tusaale yaran kaga shaqada, shacabka Soomaaliyeed oo dhan waxay dhaheen war ninkaa jareerkaa iska sii daa Xasanow, Xasanow, ninkaa jareerkaa iska sii daa, Ilaah haddaa taqaano. Ma dhegeysanayo, waa ordaya. Haddii marka fiiri, qofka madaxda ah dadkiisa wuxuu ku qiimeeyaa saddex stage oo maraa dadka bini'aadanka ah, saddex stage oo shacabkaada maraya. Stage waxa waaye cabasho. Cabashada markay taagan tahay, hal hadalo macaan iyo waxa la cabanayo oo aa fulisaa waxay guul ku tahay in aad ku guul aad jebisay barnaamijyo waaweyn oo mustaqbalkaada caqabad ku noqon lahaa ayaa tiirkaa jebisay, way ku cimri dheeraynaysaa. Labo, stageka labaad waa mudaaharaad. Dadka markay mudaaharaadaan, Soomaaliga xabadu la dhacaa. Mudaaharaadka markuu dhaco, dadka waxay ku mudaaharaadeen waa la joojiyaa, waa la qabtaa. Dadka shacabka kalsoonaa gelayso inay dalka leeyihiin bay gelayso. Ka bacdina waxay samaynayaan, waa kugu sii jeclaanayaan. Ma sameeyaan xabadii la dhacaan. Muxuu sugaa? Stageka saddexaad oo xabad in lasu qaato ah. Sababtaa markaasna waa kursigaadii ka tag. Waxaa lagu heshiiyeyna maba yeelaba, maba dhayeelayo, lagama yaabano. Wixii lagu heshiiyey bartaa la dhigay, dastuur ha noqday, inuu fuliyo ninkaa lagama. Sababtaa wuxuu ku jiraa transmission. Soomaaliga Transmission waaye programkiisa. Waxaan kala hadlay waa aqoon. Marka transmission nin ku jiro xal ma laha. Marka ninka Soomaaliga ah, madax meel walba fiiri, markuu doorashada la gaaro waa soo taaganya, xabaduu dadka isu qaadanaya, xal lama helayo. Aqli ninka madaxweynaha ma oga furaha dhan ee guusha. Ninka madaxweynaha dal dagaal sokeeye ka dhacay madaxweyne ka noqonayo, furihiisa guusha waxa waaye in uu maaragtay uu ka hadlo, negotiation uu furo, wadahadal meel walba, wadahadal, ciddii wax tabanayso, wax walba wadahadal. Madaxweynahaasaa guuleysanayo. Waa furaha guusha. Waxay dhahaan gaaladu conflictiga, furaha conflictiga. Conflictigu waa qufulkii, furihiisa waa negotiation. Negotiationku sidiisa bannaanba wuxuu keenaa iyo dhegeysiga inaad guulaysato 100%. Laakiin ninka Soomaaliga iyo ninka madaxda ah ma yaqaanaan. Ninka hadduu ka soo horjeedo, wuxuu iga soo horjeedo, anaa madaxweyne ah, anaaba war maxaa lagu doortay madaxweyne maanta? Ma guriga hooyadaabaad ka tahay? Maxaaskaada ka tahay? Ma carruurtaada ka tahay? Shacab dhan oo intaas milyan u tahay. Shacabkaas waa inay dhegeystaa waxay rabaan, u baahan yihiin. Markaasaa nin marka laga waayo, war nin maskiin oo xiran oo jareer sii daa, muxuu keenaa oo natiijo 4 sano? Marka su-aashaas ugu weydiinaya waxba isagana waxa weye mudaharaadyadii dhacayn oo taa xabadaa lagu damiyey, dadkii jareerta damay. Ultiman waxaa dhacayso ultimo isagoo la xanaaqsay sidii wuxuu kaga tegana kii ku horreysay, xabado la isu haysto, dalka uu holac ku jiro, wax rajo kale ma laha. Marka Soomaalidu waa inay maqalka same tijaabi carwakaase. Soomaalida caawa waxaa tijaabisaa inagoo shan qol isla jooga ama tobana. Imtixaankan kuu sheegaya qaad, kuma sheegi karo in Soomaaliya waxaa la yidhi transmission waaye, ma receiver uma dhalanin, ma sheegi karo. Haddii ninkii gabadh iyo xaaska isqabaanna ay receiver iyo transmission ay labadaas leeyihiin, gurigooda ma burburoba. Noocaasana waxay wax ku xaliyaan qaylo, waxay wax ku xaliyaan xanaaq, waxay wax ku xaliyaan ma aragtay anaa saa iri. Waaba dhaqankooda saasaa leeyihin. Marka waxaa la dhahaa aggressive people. Marka noocaasay kusoo gabagaboobaan, wax natiijana ma laha. Khayraan idin rajeynaya insha Allahu tacaalana cashirkan inay dad badan oo dhalinyaro ka faa'iideysan doonaan baa malaynaya oo usoo noqon doono maqalka. Dee innagana injineer manihino, maqalka Soomaalida ma soo celin karo. Ilahi un baan baranaya inuu Soomaalida Ilahay maqalka usoo celiyo. Wasalaamu calaykum. Haddaba cilladda annaga xaggee noogu timid? Annagu haddaan nahay Soomaali, adduunka hal baan kaga gedisannahay. Adduunku waxay carruurtu u ababayaan sidii loogu talagalay, laakiin annagu carruurta ma ababinno, ma naqaan carruurta. Annagu ababiska waxaa nagala weyn ilmaha in la ababiyo oo dhaqan iyo diin iyo lagu ababiyo ismaqal iyo ixtiraam. Annagu ma naqaan. Waxaan naqaanaa annagu ilmahaba nala weyn in guri la siiyo bis, calooshina loo buuxiyo, dharna loo gado. Qofka Soomaaliga waxaa kala weyn. Marka maxaa dhacaysa ma garanaysaa? Waxa dhacaya raba marka inaan kuu sheego. Cunugii fiiri, ilmaha haddii la dhegaysto markuu yar yahay oo la ixtiraamo, adigana wuu ku dhegaysanayaa, wuu ku ixtiraamayaa, wuu ku qadarinayaa, iyadoona dagaal imaanin, iyadoona ilmaha qaraacin, adoon waxba ku qasbin, ayaa noqonayso in cunugaasi uu ku noqdo samcan wataacan. Haddaba marka Soomaaliga tusaale yar baan kaga soo qaadaya. Kulligeenoo dhan baan nagu soo ababiyey. Hooyada iyo aabbaha Soomaaliga ahi waxay ilmaha ku qasbaan wax alla wax iyaga rabaan bis, ma weydiiyaan cunugan. Wax yaraan kaga soo qaadi. Cunug baa waxaa laleeyahay, waryaa, waaba raashin yaallaan kuu sheegay. Halkan yaalla bariid, halkan waxaa yaalla baasto, halkaana waa rooti baa u yaallo. Cunugii marka wuxuu leeyahay hooyo, waxaa leeyahay, waryaa, ordoo cashee. Cunugii xabad rooti iyo waxaa laga yaabaa biyo inuu soo qaato, lama raba. Waryaa, saad u yeelaysa? Waryaa, baastada cun, waryaa, bariidka cun, waryaa, qasabka cun, waryaa, waa waxaa weeye nafaqa maxaba qaba rooti qala. Cunugay ku qasbayaan. Ogow, cunugaa hadday dhegaystaan oo dhahaan, maxaa dhacay hooyo aa u cunaysaa, aabba maxaa rabtaa? Wuxuu dhihi lahaa, hooyo gastriga ahayo, hooyo waxba labdilaac ahayo, hooyo baasto waan cunay, hadda ma rabo, tanaa xiisaynaya. Cunugii wax macquul gul u sheegi lahaa. Ma dhegaystaan. Marka Soomaaliga ilmaha lama dhegaysto. Muxuu dhacay? Isagana markuu 15 jir gaar waxay ku leeyihin smaltalijaal waa looma taliyaan. Adaaba ka dhigay dhaqankaani, adaaba ka dhigayba. Haddaad tahay aabbihii hooyo Soomaaliyeed, adaaba saan ka dhigay cunugaani. Hadhowta waxaa maqlaysaa cunugii wax maqlay, dharaag galay, balaayo galay, wax baranaynin, qasabta sanka taagay. Wax sababtoo ah adaa ku soo ababiyey maqal la'aanta, dhega la'aanta, ismaqal la'aanta, ixtiraam la'aanta dhaqanka Soomaaliyeed ee maanta ka taagan. Marka ani maanta waxaa la talinayaa dadka jiilka hadda jira, carruurta leh ee dhallinyarada Soomaaliya, si jiil fiican u soo baxo ayaa keenta, ma garanaysaa? Ayaan ila dardaramay. Maxaa dara? War carruurta yararka ah maqalka bara, ku ababiya. Hooye maxaa rabtaa? Aabba maxaa rabtaa? Aabba sama fiicna, saasaa fiican. Ilmaha dhegeyso. Waxaa halkaa ka dhalanayo Waalid ixtiraam badan iyo ilmo ixtiraam badan oo isqadariyo. Tusaale, hadhow wuu weynaanayaa qofka Soomaaliga, waa wada saas. Markuu weynaado, aabbihii hooyadii isna ma dhegaysanayo. Car ii sheega cunugii hooyadii aabbihii dhegeysto. Keliya isna wuxuu ka taxadiraa lacag inuu siiyo, inuu uun raashin siiyo bas. Aabbihii hooyadii ka taxadiraa, ma dhegaysanayo. Kan ugu fiican baa hooya haya waa samaynaya, abba waa samaynaya, mana samaynayo wuxuu aabbihii hooyadii dhaho, sababto adaa baray. Waa laga bartaa, laga bedi. Waxaad arkaysaa niman markaad tagto Dubai ama meelaha waaweynka adduunka, markaad tagto waxaad arkaysaa meelaha lagu cawashaha lagu cabo, Soomaali buuqayso, qaylayso oo shan afar. Adduunku waa yaabayaa, saas u fiir. Iyaga waxay u malaynayaan inuu farac dhaqankoodii le ma aha, reemiyinimadoodii iyo siduu ku soo abaabay. Gaalka wuxuu ku dhahayaa, "I know where you from. Yeah. That's where you from." That means waa lagu hoosgelinaya oo ah dhaqan xumo ah. Ababintaasaa yaa kaa khaldaneed, ababintaa kaa khaldaneed waay. Carwakaas waxaad aragtaa baarasha iyo meelaha shaaha lagu cabiyo, meelaha lagu caweysamiyo. Carwakaas laba qof oo qaylaysa arag, dagaal inuu ka dhadhaco laba qof oo dagaalamaysa mooyaane arag. Waa waxa waaye, waa isdhegeysta. Afrikaanka xataa arag, waa ismaqlayaan, waa dhegeysanayaan, waqtigan baa kanaal dhegeysanaa, kanaal dhegeysanaa. Laakiin Soomaali isma dhegeysta. Markaasaa ja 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 qaaqa. Caalamka marka already waa la ogaanaya qofkan dee jaahil reemiyi ah oo reebaadiye ah oo dhar qaba inuu yahay, ababiskana laga dhumiyey. Xataa kuwii dibidaha jiray ayaa ku faanayo. Aragtay waxa noocaasa meelo loogu kala guuray. Wallaahi billahi tallahi, nin baa wuxuu igu dhaartay, yidhi Starbucksyada iyaga ay joogaan ummadda kale waa ka carareen, waa iskaga tageen. Hadday u bataan intay shaah kasii dalbadaan ma fariistaan xataa, iyagaa looga cararay. Ummad qayayso oo ismaqlayninoo waa dhaqan xumada kutusa ababiska. Carruurtaa loo diidayen waxa inay arkaan, carruurtooda u diiday inay waxa arkaan. War waxaan kusoo gabagabeynayaa generationka hadda korayo: carruurtiina ixtiraama, qadariya, dhegaysta waxa uu rabo. Ixtiraam iyo qadarinaad ka helaysaa. Ismaqalka halkaa lagu soo aaso. Wixii hadda ka weyn 7 sano oo Soomaali ah oo hadda jiro, dadka maqalka male waa dhogoolayaal. Qalbiga maqalka waa qalbiga, qalbigay ka dhinteen, wax ma maqlaan. Marka insha Allahu tacaala waxaa ka faa'iidaysan doonaa cashirkan dadka hadda wax dhalay iyo carruurta leh. Waa igu soo hambalyan doontaan, waa igu soo celin doontaan. Qoys wada qadari, nin iyo naanka wada joogane sameeya maqalka barnaamijkaasi isticmaala. Iska ilooba dhaqanka Soomaalida xuna dulliga ah ee dadkeennaga halkaa dhigay iyo dalkeennaga iyo diinteennada. Wasalaamu calaykum.